Waa adduunka maanta waxa la iskaga celiyaa waa laba. Mid waa xoog lagaga baqdo iyo xoolo lagaga baqdo ood xoolo hayso. Labadaa waxaynu ka heli karnaa muwaafaqo, ismaqal, isu dulqaadasho iyo waxa dhexdeena aynu yarayno oynu u jeeda adduunka waxa ka soo taagan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tiraa hoosba hadal leh. Marka hore waxaynu u ducaynaynaa Reer Xaashi Iimaan iyo intii kala qayb gashay dhismaha masaajidkan oy hormood ka noqonaysa shirkaddii dhistay, dadkii ka shaqeeyey, isbitaalka Hargeysa mas-uuliintiisa ka dambeysay oo dhammaantood ka qayb qaatay, kee bilaabay ilaa kii la dhameeyey, dhammaantood waa u ducaynaynaa, waananu ku hambalyeynaa hawshaa waa inay qabteen. Xaashi Iimaan iyo wixii islaam ee dhintayna Allah u naxariisto, innagana Allah inagu daba naxariisto. Awlaaddiisina sidii diintu fartay yeeleen oo waalidkoodii ajar baynu isaga. Taa waxaan ka eray intaa masaajidka maanta aynu isaga dhimay. Qodobka labaad ee maanta oo ay tahay 26-kii Juun, maalintii aynu ka soo xoroobay isticmaalka Ingiriiska 65 sannadood. Taariikhdeeda waa la wada hayaa, waxay mudan tahay waa la wada garanayaa. Hal mid un baan idin xusuusinayaa Somaliland meelaad joogtaba. Waxa weeye baryahan 30 sannadood ee dheeraad maalintaynu u dabaaldegayno oo aynu xusuusanayno halgankii aynu usoo marray iyo dadkii usoo howlgalay, malaha badankoodu way mutan yihiin, Allahu naxariista, wixii noole Ilaahay caafimaad siiye. Waxaa la yaab leh oo aynaan malaha dhuganin haddaynu Somaliland nahay, Xamar baa looga dabaaldegaa 26-kii Juun, xorriyaddii qaranka Somaliland. Bal aan isweydiino, maxay u dabaaldegayaan iyagu? Somaliland ma aha, umay soo halgamin, Ingiriiskiis may aqoon, calankamay qaadan. Intii ka dambaysayna 65-kaa sannadood ilaa yoomina haada maanta aynu joogno, nimankaasi dagaal iyo waxyeelo iyo xumaan mooyaane wax wanaaga xaggooda nagama imanin. Waa dowladaha, maaha dadweynaha Soomaaliya o dhan, waa dowladaha isdaba joogay tii 60-kii marka laga soo bilaabay ilaa tan maanta. Haddana way u dabaaldegeen. Bal aan isweydiinay, tolow dabaaldegaas dee muxuu yahay? Ma gobol ka midaynu nahay? Ma innaga intaynu qiimo lahayn oo iyaga qiima inoo yeelaya? Ma qaran baanaynu arkaynin? Soo ururiyo soo gardarra iyo khasarad baa ha taagan iyo dhafoor taabasho ah. Adigu ma tihid qaran ee aniga kumatanayo caalamkuu sheegaya. Halkaa talada halkaa taagan wanaag kama soo jeedo. Maanta adduunyada waa adduunyo xasarad ku dhisan, caalamkana meel walba xasarad baa ka taagan. Dowladihii waaweynaayee la eegan jiray ee waxay noo sheegi jireena iyagaa maanta ugu murugsan, si aada isugu murugsan. Waxaan malanaya maynaan kala aqoon reer galbeedka, Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis maynaan kala aqoon. Shalay Holid bay ku shireen garinkii dambe. Madaxweynaha Maraykankaa yimid, wuxuu uhi haddaydaan lacagta difaaca kordhin ee NATO ku baxda, waxba idinka bixin maayo, isdabara. Sanad dhaweynkiiyo beryaba labayo bar bar baanu kordhinaynaa. Wuu yimid oo 5 kordhiya buuri, 5% dowladda walbay ku dar dhaqaalaha qalabka dagaalka. Way aqbaleen, waayo maxay tiri dacwadii isha cali ka laalaada. Waxa dad haystay arkay Ukraine iyo Iraan iyo halka la maraya arkay. Yurubtii waa weli aynu eegayna, maxay ahayd Ingiriiso xagee baan kaa dhunkadaa iyo ninkii lahaa berigii ayaa la yidhi fuliya, 5% bay saa ku daray qasaba go'aankeedu soo saaray. Markaa darteed Somaliland waxa la gudboon, mar hadday Xamar halkaa ka garaacayso, horta inaanu dee aada iyo aada inagu waxa dhexdeena ah u fududayno oo midnimada adkayno, isla garano. Maanta meelo badan baynu ka ladanahadoo.
Horena waanu sheego, waxaan ku yidhi mucaarad miyir qabaa jooga, dowladduna way cusub tahay. Dowladdu iminka cusaybkeedu way soo xoogeysanaysaa, iminka halkii doobnimaday soo gaaraysaa waa soo xoogeysatay. Waxaa laga rabaa laba qodob oo adduunka maanta waxa la iskaga celiyaa waa laba. Mid waa xoog lagaga baqdo iyo xoolo lagaga baqdo ood xoolo hayso. Labadaa waxaynu ka heli karraa muwaafaqo, ismaqal, isu dulqaadasho iyo waxa dhexdeena aynu yarayno oynu u jeeda adduunka waxa ka soo taagan. Arrintaa dabaylaha siyaasadeeda soo socda way soo adkaanayaan sida ka muuqata adduunka, gardarrooyinkaa badan. Waxaynu kaga bixi karraa isku duubnaan, khilaafka dhexdeena aynu yarayno, isu dulqaadasho iyo wadajir aynu qarannimada kow ka dhigno, dowladduna ku hogaamiso, dowladduna duruufaha jira hayana dhiiranaato, waxaway dhiiranaana waa wanaagsan tihiine. Taana ku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.